Dalkaya caawima utee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Dalkaya caawima utee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Kursiga cidda qabanayse casiiskeenuna u qoray, carshiga laga soo amraaye. Kursiga cidda qabanayse casiiskeenuna u qoray, carshiga laga soo amraaye.
Ilaaha subxaana wa tacaala inoogu beriyey nabadqab iyo caafimaad qab, isla markaana goobtan u horreysay uu ka codeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Boorama bartankeeda ayaynu taagannahay. Alxamdulilaah, si wanaagsan bay noogu furantay, si wanaagsan bay saaka, maxaan ku dhahdaa, goobihii noogu wada bilaabmeen. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa marka u horreysa tiimka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan, komishineer komishinka doorashooyinka qaranka, iyo dhammaan howlwadeennada gobolka iyo degmadaba. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hawsha ballaadhan ee baaxadda leh.
Allahuma salli ala tardaa. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa maanta inagu soo gaadhsiiyey nabadqab maalintii ay wada sugayeen dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood si ay u codeeyaan oo ay u muujiyaan doonistooda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shanta sane soo socota. Hawl badan iyo geedi dheer ayaa loo soo maray. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay oo noo fududeeyey, kadibna xukuumadda runtii aad iyo aad uga shaqaysay sidii halkan loo gaari lahaa, hadday ahaan lahayd dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo dhinac walba, iyo runtii cid allaale cid kale oo gacan ku lahayd soo gaadhista goobtan. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, gobolka Awdal dhammaantii wuxuu noogu furmay nabadgelyo. Dhammaan degmooyinka waanu la wada hadalnay, meel walba way ka furantay. Waxaana wax aad ugu farxaa runtii safafka la yaab kale ee ka bilowmay magaalada Boorama, oo mararka qaarkood aan arkayn halkuu ka bilowmay halkuu ku dhammaaday, aanay suurtagal ku ahayn inaad labadaba isla aragto. Alxamdulilah, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka degan iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba inay nabadgelyo ku codeeyaan. Qof waliba gurigiisa ka soo baxo isagoo kaadhkiisii sita, goobta yimaado, dabeedna procedurkii ama habkii loogu talagalay codaynta uu maro kuna rido, dabeedna isagoo qoslaya farxaya uu soo baxo, isaga iyo kii kale xisbiga ahaayeenba. Waxa rasmiga ahi waa wada deganaanshaha gobolka. Foodku u yimaadaa uuna baxaa tan, laakiin weligeed waa la wada degan yahay. Ha laga ilaaliyo foodka cunfiga, ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo isqabqabsiga, ha laga ilaaliyo turxaanta. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka reer Awdal inay isdejiyaan oo dhaqankii lagu yaqaanay ee deganaanshaha iyo isdulqaadadka ah ay ku shaqeeyaan. Maanta waa maalin qura, waa 11 saacadood, wayna dhaafaysaa, laakiin ninka dariskaaga weligaa ku dhaafi maayo, weligaa uu kula deganaanaya. Marka maanta ha ku bilaabin xidhiidh.
Waxaa maanta farxadii ah inaan maanta ka codeeyo magaalada madaxa gobolka Awdal ee Boorama. Waxaan marka hore halkan hambalyo uga diray dhammaan shacabka reer Somaliland ee muddada dheer u soo heeganaa siday u kala dooran lahayeen musharaxiinta saddex xisbi qaran ee sida wanaagsan ee curfiga ahayn ugu soo dhammaaday tartankii iyo dareenadii ay bixinayeen iyo maaragtay ololayaasha ay soo mareen. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ciidamada amniga ee sida heeganka u ah habeen dhaarba siday u sugi lahayeen amniga Qaranka Somaliland. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo bogaadin hambalyo u dirayaa komishinka qaranka oo hawl geedi dheer u soo maray sidaynu u soo gaari lahayn maanta waa maalintii u dambeysay aynu maaragtay codkeenna aan ku ridayno sanduuqa, iyagana runtii oo u soo dhabar adayga hawsha muddo dheer, iyagana aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dardaaranka ummadda reer Somaliland sharaf iyo karaamay u tahay maanta iyagoo intaasoo doorasho soo mareen oo nabadgelya ugu dhammaatay, maantana tii tuban la mid aan rajaynayno inay doorashada maantana si wanaagsan oo bilaa cunfi ah oo bilaa xasarada ay ku codeeyaan, nabadgelyada ilaaliyaan, sharaftii akhlaaqadda ilaaliyaan. Sidaa aan ku soo marnay saaka runtii aad baan u farxay.
Safafka dhaadheer ee la isdanqanaynin ee la isku daba joogay ilaa iyo 300 mitir, 400 mitir, aad iyo aad baan runtii ugu farxay. Sidaasaa laydinka baahan yahay. Waxay noo muhiimkii waa qaranka, doorashada iyo miiniskan waa wax lagu kala helayo, mid loo kala tegayo maaha, mid maaragtay qaranku kala qoqobaysa maaha. Labadii alla maaragtay u qorabaa imani, labadaasina berri qaranku bay mas'uul ka wada noqonayaan. Marka maanta.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaynu soo gaadhnay gabagabadii iyo maalintii codaynta. Waa guul qarannimo. Waxaan hambalyaynayaa shacabka Somaliland, waxaan hambalyaynayaa xukuumadda suurtagelisay doorashada, waxaan hambalyaynayaa dhammaan qaranka ciidamadiisa kala duwan, waxaan hambalyaynayaa komishanka qaranka ee doorashooyinka oo isku dubaridkaa soo sameeyey. Waa wax lagu farxo, waa guul Somaliland leedahay. Ilaahay idinkiina waxay noogu dhammaan si nabada oo aynu isu hambalyayno. Taasaa guul qaran noqon doonta haddii Alla yidhaahdo. Waxa weeye way soo dhammaatay, maxaan ku idhahdaa, tartankii iyo orodkii. Iminka waxa weye noo hadhay waxa weeye ololihii way noo soo dhammaaday. Maanta waxaynu joognaa waa maalintii aynu kala dooranaynay. Ilaahay baa doora madaxa, kii Ilaahay noo dooraba waynu hambalyaynaynaa.